Munaasabadan oo ahayd mid casho sharaf oo lagu soo watinayo wafdiga ra'iisul wasaaraha dalka oo saddexdii maalmood u dambeysay howlo shaqo u joogay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa khudbadihii ay ka jeediyeen mas'uuliyiintii kala duwanaa ee madasha ku sugnayd waxay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, khilaaf ka hareeyay hadalhaynta guddiyadii ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo dhibaatooyinka kooxda Shabaab ay ku hayaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xalay khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey munaasabadda ayaa ugu horeyn sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu fuliyey waxyaabihii lagu soo heshiiyey shirkii Muqdisho lagu soo gebagabeeyey ee u dhexeeyay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada markay timaado doorashooyinka dalka. Saaxiibadiisa dowlad goboleedyada dalka ayuu ugu baaqay madaxweyne Laftagareen inay soo gudbiyaan guddiyada doorasho ee ku dhiman si doorashooyinka dalka wakhtigoodii ay ugu qabsoomaan.
Waxaan u taagannahay wax allaale iyo wixii Soomaaliya qarannimadeeda ay ku soo noqonayso. Waxaa ku ogaanaysaan dadaal kasta oo loogu jiro dowladnimada Soomaaliya, ama dib u heshiisiin ah ama shir ah, ninka ugu horeeyaan ahay maahana ninka ugu dambeeya mihi. Waxaa ku ogaanaysaan markaa nimid waktigii la soo qaatay, la go'aansaday waajibaadkii guddiyadii in la buuxiyo. Dadka reer Koonfur Galbeed waa yaabeen markii aan fiirinay dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee xaq u lahaa ama lagu aamini kara shaqadan inayn gudbinno. Yaan gudbiyey afartii qof, ninka ugu horreeyo gudbiyaan ahaa. Markii aniga aan gudbiyey afartii qof, yaa dowladda federaalka xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wuxuu soo saaray warqad uu ku codsanayo afarta dowlad goboleedoo kale, uu leeyahay soo gudbiya guddiyadii liinka rabay. Dadka Soomaaliyeed iyo madaxda annagana la midka ahoo dowlad goboleedyada aan si aan u dhabayno heshiiskii la soo gaaray iyo jadwalkii rasmiga ahaa oy doorashadii u dhacdo, uusan dibidhac u imaanin, in la ilaaliyo wakhtiga shaqada sidii ay ku socotayna loo socdo. Madaxda kale ee Soomaaliyeed ee saaxiibada annadoo kuliiga ah ee aanan guddiga ka soo dhammaanin ay guddi lagu kalsoon yahay oo ay ku faraxsan yihiin ay noo soo diraan, tababaradiina uu bilaabo.
Madaxweyne Laftagareen oo hadalkiisii xalay u muuqday mid fariimo badan uu ku dirayey waxauu musharaxiinta u haqaltaagaysa doorashada guud ee dalka iyo tan mudanayaasha baarlamaanka ee lagu qabanayo Baydhabo ugu baaqay in ay isdejiyaan oo dadkooda wax ka soo raadsadaan, waa sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in Baydhabo aysan mar kale ka dhici doonin wixii 2016 ka dhacay.
Marka waxyaalaha laga hadlaayo oo guddiyada oo laga sheekeynaya iyo dadka cabashada qaba oo guddiga ka cabanaya oo madaxdii hore ah, waxaan ka codsanayaa intay keligood meel fadhiistaan wixii ay soo sameeyeen ha soo xasuusteen, ha yidhaaheen adi maxaa soo samaysay, waxaan fiican oon samaynaynana ha taageereen, eeyaysan u xiisin wixii xumaa ay samaynayeen inaan samayn. 77 xildhibaana inta lagu dooranaya maanta. Nin saaxiibkay ahaa isoo wacay oo musharaxiinta ka mid ah, wuxuu igu yidhi xildhibaanadii hore oo ku jiray baarlamaanka yaa xildhibaan noqonaya haddaan lasii saaxiibayaay, ii sheeg. Waxaan u sheegaan waaye, waana runteeda, ma garanayo qof noqonayo, maxaa yeelay aniga xildhibaanka ma qoraayo. Haddaan qoraayo waa u sheegi lahaa, hebel iyo hebel yaan qoraayo dhihi lahaa. Waxaan idhi war aniga ma garanayo qof xildhibaan noqonayo. Xildhibaanka waxaa dooranayo beeshii kursiga iska lahayd, 101 qof oo ka mida. Ninkii noqon doonana Ilaahay baa yaqaano, xilka iyo darajadana Ilaahay baa bixiyo, aniga ma bixiyo. Annaga waxaan fududaynaynaa maamulka iyo guddiga doorashooyinkaba inay doorasho sidaan hore u ballanqaaday xor iyo xalaala dhacdo, cidnana aan lagu dulminin. Nin walba ha ku kalsoonaado Ilaahaygii abuurtay iyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo maamulkiisa ha ku kalsoonaado.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale u tacsiiyey ganacsatada degmada Xudur oo 2 maalmood ka hor kooxda Shabaab ay ka gubeen 7 gaari oo raashin noocyadiisa kala duwan u waday degmada Xudur, kaasi oo dhibaatooyin badan ganacsatada ka soo gaaray. Ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa sheegay in uu diyaar u yahay in uu la fadhiisto musharaxiinta tabashada qaba.
Waxaa jiro rag walaalahe ah oo aan si fiican u garanayo, musharaxiin ah oo walaac ka muujiyey guddiyadaas lasoo magacaabay. Waxaan walaalahay ka codsanayaa in aan diyaar u ahay mar kasto sidii aan u fahamsiin lahaa Si naxariis iyo walaaltinimo ku jirtana aan ugu qaybgelin lahaa, ulana tashan lahaa, aan tusi lahaa waxaa lasoo magacaabay, waxa lasoo dhisay oo guddiyadaas ah inay yihiin wax macno leh oo ummadda ka gudbinayo doorashada una gudbinayo dowlad cusub oo 4ta sano ay soo socoto.
Hadal jeedinta arrimaha doorashooyinka ee ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ku soo aadaysaa xilli midowda musharaxiinta u hanqaltaagaysa xilka madaxtinimo ee dowladda Soomaaliya shir uga socda Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, iyagoo ka biyadiisan guddiyadii ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka iyo hanaanka ay wax u maamulayso dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.